Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gaadhsiiyey degmada Dila ee gobolka Awdal deeq raashina kadib markii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye been u sheegay dadka deegaankaasi. Raashinkan uu gaadhsiiyey gudoomiye Ciro degmada Dila ayaa ah mid olole uu cod kaga raadinayo shacabka degmada Dila. Raashinkan ayaa waxaa loo qaybiyey 300 qoys oo ka mid ah shacabka ku nool degmada Dila, isla markaana ah taageerayaasha xisbiga Wadani. Loolanka dhanka siyaasadda ee u dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo Wadani ayaa gaadhay xilli ay ku tartamaan dadka ay abaaruhu ku dhufteen.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxa weeye maanta waxaa ka jirta Dila beenay waa run. Shalay been baa Kulmiya noo sheegay, maantana run baa Waddani noo sheegay. War sidaa ma tahay? Halkani waa halkii aan Waddani ka rarnay markaan guuraynay. Barwaaqadaasaan degaynaa. Somaliland oo dhani halkaasay u guuraysaa.
Guurtay ama ii bannee.
Waxa weeye waad arkaysaan cidda dadka danaynaysa, waad arkaysaan cidda lexejecela ka hayso, waad arkayseen ciddii beenta sheegtay. Maanta raashinkiina waa ka dhowaynay. War ma haysaan raashinkii? Waddani ma keenay? Beenta yaa sheegay Kulmiye, runta yaa sheegay Waddani. Waddani wad.
Anigoo ah xusbiga Waddani oo ah guddiga xusbiga Waddani ee heer qaran, kollay u ahaa tii tidhi calanka maalintii loo wanqalay, waxayni sareedo iyo nabad iyo sada iyo barwaaqo iyo saaciida badanow calankaan sugaynee sareedada lahaayow samawada inaad tahay sahan shalay la diray baa saa ku soo caddeeye. Samawada inaad tahay sahan shalay la diray baa saa ku soo caddeeye. Sada iyo barwaaqo iyo saaciida badanow calankaan sugaynee sareedada lahaayee saaka loo wanqalay oo baadhi subaxii aan u wanqalay calanka. Anigay ahay tii u wanqashay subaxii, anigay ahay tii u wanqashay calanka Waddani. Markaa waxa weeye Somaliland way isla muraayaday u daawanaysaa, maalinbana nin bay karaamadu saaran tahay. Waxaa la yidhi hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaan leeyahay anuu hibe inay habeen tahay, hodan inuu dhareer yahay, boqorku hoodaleeya cirkan horay daawada. Reer Dilaadow, saaka cir baa inoo horo inagoo baahan ayuu raashinkaa inagu horay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Farxaddaydu saaka way ballaaran tahay. Afar kelmadood oo buraanburoo ducaanaan idhaa. Hoyoy waan ku duceeyo ducaan sidaa Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan, diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku doorannaa, carruur iyo ciroole adigaannu kuu codayn. Cabdiyow, Somaliland waxaannu nahay diyaar. Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan. Hoyoy waan kuu duceeyo ducaan sidaa halyaygan guulaystay ee golka dheliyayow, ummadda Somalilankay u baaqdayow, bulshada Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacaddow ahow, Cabdiyow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Daayaca Somalilanka iska diidanow, daayaca Somalilanka iska diidanow, ummadda Somalilanka u doodayow, dantooda ninkaa wadee daadahaynayow, nabadda kaa daadeeye daryeelayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, Cabdiyow guulaysa guulaysa geesiyow, ooya guulaysa weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland hooya gacanta qabo. Midigtu kuu buuxsantoo maalku kuu badhaadh, dad iyo duunyana rabbigu daafi kaaga yeel, arsaaqadda ceel durdura caadil kaaga yeel, janno fardowsana rabbigu jaaha kuugu qabay, waxaa doontaba ilaa daaqad kaaga dhiib.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.